Kulankan oo taageero iyo bogaadin loogu muujinayey ciidamadii ka soo horjeestay muddo kordhinta hay'adaha dowladda, gaar ahaan garabkii uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad iyo odayaasha dhaqanka, ayaa lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha beelaha Hawiye, iyagoona bogaadiyey doorkii ay ciidamadan ku lahaayeen is-hor istaaggii lagu sameeyey muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay'adaha dowladda.
Dadka meeshaan magacooda aan ku fadhinno oo annaga aan ku matalayno oon ku abtirsanno, waxaan rabna inay organized ahaadaan, halganka socda inay qayb lixaadla ka qaataan, inay u ekaadaan dad waddanka hanka leh, hoggaamin ka raba inay hoggaamiyaan u qalma. Saasaan ka rabnaa.
Marka Afrika iyo adduunyada waddamo ka mida waxaa lagu yaqaanaa ciidamada milatarigu inay afgembi sameeyaan, laakiin ciidamadu taariikhda ayay baaldaaba ka galeen, sababtoo ah in ciidamo u istaagaan inay dimuqraadiyadda ilaaliyaan, inay dalka nabadda ku soo celiyaan, inay afgembi siyaasadeed ka hor tagaan, inay isku dayaan dalka inay xasiloodiis ka shaqeeyaan, waa wax cusub, waa wax lagu faani karo, waana wax taariikhda u geli doona haddii Ilaha yidhaha. Aad iyo aad umahadsantihiin ciidamada.
Marka markii madaxdii aan doorannay oo madaxweynuhu u horreeyey ay sharcigii iska laabeen oo ay doorashadii dalka laaleen oo ay muddo kororsiimo aadeen, ciidamadii ka dhiidhiyey, siyaasiyiintii ka dhiidhiyey, shacabkii ka dhiidhiyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay anoo munaasabaddan uga faa'iidaysaa, waa mahadsantii.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar iyo mid ka mid ah saraakiishii ka soo horjeesatay muddo kordhinta iyo ugaaska guud ee beesha kulankan yeelatay ayaa ka hadlay madashan.
Aadaan ugu mahad celinaynaa abaabulka iyo uslimaadka maanta ay ka sameeyeen halkan, waana soo dhowaynaynaa, garabkoodaana taagannahay deegaanka Dayniile oo nabad ah, maadaama maanta ay shirka isugu yimaadeen in ay ka sii wataan halka ay iyo qaabkay ugu talagaleen xafladdan quruxda badan leh. Waxaan rajaynaynaa in ay marar badan dhici doonto.
Annaga waxaan u hoggaansannahay sharciga, waxaan u hoggaansannahay cadaaladda. Marka waajib waxaan ugu eg oo aan u daaranay inaan diinta iyo dalka inaan difaacno oo waddankeena aan difaacno.
Shirka hadda bilowgana waxaan leenahay si khayr qabay, si gabagabaa oo nabada Allah noogu dhammeeyo. Wixii ka dambeeya la iswaraysan doona haddii Alla awoodda la ogolaado. Khayrkaan iyo sharaftaana maanta meeshay ka muuqatay waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaanta inta shirka soo qaban qaabisay dhammaantiinba. Halkan inaan ku ducaysano kuna muujinno doorkeenna siyaasadeed iyo doorkeenna waxtarka ah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.